Wasiirka wasaaradda dubadejinta Somaliland Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo maanta warbaahinta qaranka Somaliland kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo u magacaabay wasiirka wasaaradda dubadejinta Somaliland. Waa kan wasiirku arrimahaasi ka hadlaya. Qadar Hilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ii igmaday xilkan wasaaradda dibudejinta, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxa weeye xil weyn oo mas-uuliyadda oo ayuu ii noqday qaranka oo dhana. Waxaanaan ahay inaan mas-uuliyadda qaranka iyo wasaaradda aan qaado ayaana ballan qaadayaa, waana ka soo baxayaa xilkaa madaxweynaha. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa xilkaa uu ii igmaday ee igu aaminay ayaan ugu hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha xilkaa uu ii igmaday ee aan garanaysaa qaranka uu igu yimaday, qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa xil weyn aan qaranka u shaqaynayo, aan u shaqaynayo, ma garanaysaa, hay'adda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada. Aad iyo aad baan ugu shaqaynayaa. Wixii karaankaya iyo wixii ma garanaysa dadaal iyo juhdi fara badan ayaan gelinayaa inaan u shaqeeyo wasaaradda uu igmaday. Aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, 100% ugu mahad celinayaa xilkaa weyn uu igmaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.